Haddii heshiiskan la fuliyo, waxa uu muujin doonaa isbeddel weyn oo ka yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu keeni karaa caqabado ku wajahan dhinaca militariga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Sacuudiga waxaa lagu dari karaa shuruudo iyo xarumo kale oo lagu hubinayo awoodda militari ee Israa'iil ee gobolkaasi. Donald Trump wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro qorshaha maadaama uu fahamsan yahay hoggaanka Sacuudiga. Mabrouk Altihiya ayaana sheegay in Trump uu aaminsan yahay in hadafka Sacuudigan uu ka badan yahay ilaalinta xuduudaheena. Al Tihiya ayaa intaa ku daray in Madaxweyne Trump uu sidoo kale og yahay in Sacuudiga uu ka duwan yahay wadamada kale ee gobolka, aynu leenahay ujeedooyin kale oo aan ballaarnayn. Khubaradu waxay sheegayaan in Israel aanay dooneynin in Maraykanka ay ka iibiso Sacuudiga diyaaradaha dagaalka ee F-35. Sida ay warbaahinta Israel ku warantay, heshiiskan waxa uu noqon karaa halis weyn oo amniga Israel ka dhanka ah mustaqbalka haddii xiriirka dalalka Bariga Dhexe aanu ka socon sida caadiga ahayd. Laakiin marka laga hadlayo Sacuudiga, Mabruuk Al Atihiya waxaa kale uu aaminsan yahay in aanu dooneynin inay isbedesho siyaasadeed iyo mas-uuliyadda ku aadan arrimaha dalalka Carabta wakhtigan. Arrinta ugu muhiimsan waa Falastiin. Sacuudigana waxa uu aaminsan yahay in dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin laga dhiso iyadoo la tixgelinayo xuduudihii 1967-dii. Tani waa shuruud aas-aasi ah oo ku saabsan wadahadallo kasta oo ku aadan mustaqbalka Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.